Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa xalay ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka soo aadeen ee 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kooba warkan.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulka Puntland sannadaha 2020-ka ilaa 2021-ka, taasi oo dhan 341,861,037. Waxa ay sheegeen maamulka Puntland in miisaaniyadda sannadahan ay korortay. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada.
Golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa ay ka doodeen oo dood dheer ka yeesheen, ugu dambeynna ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $341,861,037. Miisaaniyadda oo ay golaha la wadaagtay wasaaradda maaliyadda oo warbixin dheer golaha usoo gudbisay, dood dheer kadib goluhu cod aqlabiyad leh ayuu ku ansixiyey. Waxaa ka muuqda miisaaniyadda kor dakhliga gudaha in 5% uu kordhay, kharashka gudahana 1% uu kordhay. Wasaaradda maaliyadda waxaa iyadoo adduunka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, ay mas-uuliyad iska saartay sidii ay maaragtay dakhliga gudaha ay kor ugu qaadi lahayd, u beekhaamin lahayd, una tashiili lahayd kharashaadka baxaya, taas oo muujinaysa laguna bogaadiyey wasaaradda dadaalkeeda joogtada ah.
Golaha wasiirada maamulka Puntland miisaaniyadda ay ansixiyeen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli deegaanada Puntland uu ka taagan yahay sicir barar dhinaca sarifka lacagaha qalaad, iyadoona deegaanada Puntland halkii doolar uu ka yahay lacag ka badan 40,000 oo shilin Soomaaliya, halka deegaanada koonfurtana uu ka yahay halkii doolar 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Sicir barar xooggan ayaa ka jira deegaano hoostaga degmada Xudur xilli ay degmadaasi goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in sixir barar xooggan oo dhanka raashinka ah ay ka jirto magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka ku dhaqan gobolkaasi ayaana dhibaato xooggan waxa ay ku qabaan sixir bararkaasi ku yimi raashinka qutuldaruuriga ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato kale ay ka taagan tahay degmada Xudur iyo tuulooyinka hoostaga, kaasoo ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gebi ahaanba gooyeen degmadaasi. Isaga oo sii hadlaya ayuu tilmaamay in uusan magaaladaasi dhulka u soo marin wax raashin ah oo Al-Shabaab ay jidka u galaan.
Sicir barar waa ka jira, run ahaantii waa dhibaato badan oo nimanka nabadiidka ku hayana ka jira deegaamada. Dhibkaas runtii dhib la qarin kara maaha, dhib oo jir waaye. Niyo magaalooyinka Xudur, Waajid, kulli nimankan meelihii dowladda hadda gacanta ku hayso, degmooyinka gacanta ku hayso waa kuwaas. Kuwa kale maaba la sheegay, kuwa kale wax la sheegay maa boqol oo dhan saas waay. Kuwa kale wax kale iyo wax kaba marna malaha, nimankaas nabadiidka gacanta ku hayo. Meelihii dowladduna waa dhibaato badana ka taagan in macnaha godoomiyaan ay ku talagalsan yihiin. Dhibaato maaba la sheegi kara saas, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, raashin ma laha, waxba ma laha meeshaas. Waa meel oo zera waaye meeshaas. $40 waaye loorka bariiska, loorka burka, loorka sokorta, kulli. Markii hore loorkii 25, 30 meelahaas la iibin jiray. Haa, kama yara $2 waaye, mas $2 iyo bar, $1 waaye, $2 waaye meelahaas kulli. Waxa saas waaye, raashin oo dhan saas waaye, sicir bararkaas waa ka jira.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxay jidka u galaan baabuurta u kala socdaala gobolka Bakool iyo magaalada Muqdisho, kaasoo hadda gaabis uu ku yimid kadib markii Al-Shabaab ay dhowr mar baabuur u socda gobolkaasi ay waddada u galeen.
Markana wararka Puntland haddii aan dib ugu noqonana, ciidamada amniga Puntland qeybtooda difaaca oo ay weheliyaan ururka ama ay weheliyaan ururka Galeyr ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ku tegay tuulada Karin iyo buuraleyda Ceelankood iyo Muguc oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Bari ee Puntland. Deegaanada ciidamadu howlgalka ka sameeyeen oo 45 kilomitir ka xiga dhanka koonfur bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa saldhigyo ciidan ku leh ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka inta uu socday ayaa waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sidaa ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha maamulka Puntland.
Jubbaland ayaa amar duldhigtay gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi kadib markii ay kordheen falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey falal ammaanka lidigu ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo, ayaa maamulka degmada Kismaayo waxa uu amar duldhigay gawaarida yaryar ee loo yaqaano tagaasiyada ay inta badan isticmaalaan dadweynaha. Ayaa xilligan waxaa markaasi la duldhigay amar ku saabsan inay isa soo diiwaangeliyaan kuwa aan weli isa soo diiwaangelin. Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano tagaasiyada ay si deg deg a isu soo diiwaangeliyaan kuwa aan weli isa soo diiwaangelin, isagoo sheegay in taasi looga gol leeyahay in laga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah oo muddooyinka ugu dambeeyey Kismaayo kusoo badanayey. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cid allaale ciddii aan isu soo diiwaangelin ay ka qaadi doonaan maamulka degmada Kismaayo tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku wargeliyey in ay maamulka degmada Kismaayo kala shaqeeyaan si looga hortago falalka ammaanka lidiga ku ahi.
Waxaanu ku talagalnay magaalada tan tagsiyada intay qaado, inta tagsiyada qaado, lama rabo inay wuxuu iska fawdo noqdaan, lama rabo inay maxaanku rahda ay ka bataan baahidii magaalada. Waxaan ku talagalnay ugu badnaan annaga saddex baan markaa haynay, laakiin haddii la yidhaahdo laga maarmi waayo inay afar kambani noqdaan, foomkaan u buuxino waxaa ku qoran kambani walba inuu ugu yaraan 10 tagsi ilaa 15 haysto. Marka waxa waaye hadday afar noqdaan 60 tagsi bay noqonaysa. 60 tagsi oo ranjiyo mid walba calaamado gooniya leeyahay, shubuu leeyahay, calaamado, xafiisyo, nidaam magaciisi, darawalladooda kuwa lasoo hubiyo lasoo baaray yihiin. Waxaan sheegaynaa hadda oo caddaynaynaa wax alla waxaa tagsi magaalada maraya wax nidaamkii dowladda hoose buuxiyey oo ku shaqaynaya ma jiraan. Wixii ka yimaado khalada noloma qabsado. Markii annagoo nidaamkii ku dhex jira baa waxa waaye faracyada laga saaray. Waxaan hadda ku celinaynaa ninkii raba inuu tagsi ku shaqaysto oo magaaladan ka shaqaysto ha yimaado degmada, nidaamkii ha maro.
Hadalka guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.